Yaashaah baan anuu ka mid ahay. Saaka hawshayadu waxay ku beesgaraysan tahay cabasho. Cabashadaasu waxay tahay, sida la ogyahayba, gaadiidka magaalada u adeega oo dadka wataa uu badan yahay dad danyara oo saboolah baanu ku shaqaysannaa. Waa gaadiid aad u tabardaran, waa gaadiid dhaqaalaha u soo saaraa aad u yaryahay. Dadka wataana waxay u badan yihiin dad aad u danyara, 100% dad danyara weeye. Waxaa dhacday marka gaadiidkaasu gaadiidka jooga waddanka, gaar ahaan magaalada caasimadda aynu ku nool nahay, wixii uu xaquuq leeyahay oo dawladdu ka qaadata baa nala ka qaadaa. Waxaa nala ka qaadaa sanadle, waa bixinnaa. Waxaa nala ka qaadaa 3 bilood, waa bixinnaa. Waxaa nala ka qaadaa wax allaale iyo wixii gaadiidkaasu leeyahay oo adeega oo dakhliya oo gaadiidka ka xerooda baanu bixinnaa. Waxaa jiray marka dhowr goor oo aanu isleenahay waa laydinku xadgudbay, oo gaadiidka yaga la xereeyey, oo ciidan naloo adeegsaday, oo saldhigga iyo qaybta nala ku xereeyey, oo lacag aanu annagu isleenahay baad bay ahayd nala ka qaaday, annagoo aan waxkiisa dalka iyo dadka midna ka gelin. Annagoo tabashadaasi nagu jidho, haddana hadda waxaa nala ku soo rogay lacag aan cashuurtii nala ka qaadi jiray ahayn ee ka bedelan. Waxaa nala ka qaadi jiray gaariga bashaashtaa oo maalintaa shaqaynaya ee aan xanuunsanayn oo geerash online ee shaqaynaya lacag 16,000 kuna oo Soomaaliya gaariga shaqaynaya baa laga qaadi jiray. Lacagtii noocaas ahayd oo 16-ka ahayd oo aanu bixin jirnay oo oggolayn oo aanaan waana diidin haddana diidanayn, degmadu waa beddeshay oo waxay ka dhigtay $10. Tobankaa doolarna waxay yidhahdeen waxaa bixinaysaa nin bishu markay dhammaato. Si aad u ogtihiinba, gaadiidka bashaashtaa dadka wataa wuxuu isugu jiraa darawaliin iyo dad mulkiilaah. Caqabad bay noqotay maadaama gawaaridii aan mulkiila wada wadin, caqabad bay noqotay adag arrintaas. Caqabadaasoo dhowr meelooda. Marka koowaad waxa weeye, gaariga kan $10 bisha laga rabo waxaa laga yaabaa bishaasoo dhan inuusan shaqayn oo geerash ku jiro. Waxaa dhici kadhaa nin darawala inuu wadaho bishu markii ayba sii dhammaanayso intuu furaha tuuro ka tago, oo ninkii darawalka ahaa ay lacagtaasu ku godo isagoo aan lacag haysan. Waxaannu marka saxaafadda iyo ummadda islaamka labadaba u sheegaynaa, annagu waxaanu nahay dad odayaalah, waxaanu nahay dad deegaana, waxaanu nahay dal dadka iyo dalka ka dhashay, waxaanu nahay dad aan cashuur diid ahayn. Waxaanu rabnaa lacagtii 16-ka ahayd oo dheelilaha ahayd in nala ka qaado, lacagta $10-na nala ka daayo. Cabarshadiyadu waxay ku baysgaraysan tahay lacagtaa $10 oo aanaan awoodin annagoo bixinna 3 bilood iyo sanadle. Gaadiidkaad aragteenna aad aragteen inta tabartiisu leeg tahay, wax laga qaato aad fahmi kadhaan. Waxaannu doonaynaa lacagtaa $16 in nala ka qaado baanu rabnaa. Tobankaa ka badanna annagu ma qaadi karno.
Ka shaqeeya bajaajka odayaasha wataanahay xalka iyo hawshu may ka taagna og udhuun daloola. Marka waxaan ka cabaanaa annagu baabuurta, annagu lexeer baan nahay. Hadduu canameedla yahay iyo hadduu bajaaj yahay, inta laga qaaday banaan horta laga qaadaa. Sanadlaan bixinaa, 3 biloodlaan bixinaa, dheelilaan bixinaa. Waxaa taa noo dheer 15-kii Tukaraq oo la yidhi waxaa weeye Tukaraq baa lagu difaacaya bixiya, taa annagu waa bixinay. Waxaan ka cabaanaa saaka noogu daran $10 oo dowladdu aysan nagu lahayn. Gaarigu 15 beri horta shaqeeyaaba. Bajaajku waa A iyo B, 15 beri bay shaqaysaa. Lacagta lagu leeyahay waa 240,000 ama 230,000 wey. Waxay waxaan naga rabnay 360,000 baan naga rabnaa. Markaan weydi waxay dhaheen waa qofkii hay'ad waa la xidhay, hadda qayb baa xidhan oo kiiskaa xidhan, waa laga dambi gelin. Waxaan anagu ka cabaanaa marka ugu horeysa ka cabaanaa $10-kaa aan awoodin. Danyar baan nahay, bajaaj baan wadanaa, saddex lugoodla weye, Boose ma gaadho, Gaalkacyo ma gaadho, waa waxaan garowga dhamalada kantarool dhaafin weeye. Waxaan ka cabanaa $10-kaa xaqdarrada ee macaash macaashka innaga nagu waajibin horta in laga daayo marka ugu horeysa. 16,000 cashuurta annagu baabuurta kala midna kii diida waan kaa lagu xidhay, laakiin $10-kaa ee aan meel la haysan ee xaaraanta ee lagu shirkoobay aan weliba aan meel laba haysan, waan codsan in laga daayo. Kow, weliba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la dhoobo waxaa weye Axmed Karaash iyo ninka la dhoobo Inay soo farageliyaan bajaajka oo ay ogaadaan waxa laga qaado. Bajaajka waa gaadiid, 3000 baa wata, 3000 baa ku nool, 3000 baa fil laga bixiyaa, 3000 baa waxaa weeye caafimaad laga bixiyaa. Dadka wata dad muwaadin oo reer Puntlander weeye. Nin aan Puntlanderan ma wado, nin aan lahayna ma jiro. Dadka iyo islaamkan waxaan ka codsanaa inay nala ogaadaan bajaajka waxa laga qaado. Ishaalka baa qaaliya, wadda fiican ma haysto. Waxaa labada wadda maraale, laba wadda maraale, waddada shaariqooy, waddada maraale guree malaay, midda weyn lama ogola. Waa yeel waxaan waa dalka ku dhismaya. Waxay dhaheen 5 saac, waxaa 3 saac ma shaqayn kartaa male. Waa yeela. Waxaa hadda la yidhi 10,000, $10 bixiya oo aan meel laba haysan. Waxaana ka soo baxday arrintaasi dowladda hoose baa kowka baarlamaanka dowladda hoose ma oga, baarlamaanka dowladda hoose ma ogaan u malaynaya, laakiin waxaan malanaya waa wax ka soo baxday waxaa weeye xafiisyada duqa hoose ka soo baxday. Marka waxaan codsanaa lacagta annagu ma awoodi karo, cashuurdiidna ma nihin, muwaadiniin maana. Kii cashuurdiida waxaa weeye de sharcigu dowladda buu hoggaamsan, laakiin annagu tobankaa duraa meel la haysan oon dadku ogeyn oo xataa waxaa weeye cidna ogeyn oo annaga lagu dhibaataynayo, lagu xidhayo oo qori dhunta laga gelinayo. Waxaa halkaa iga yaal waa xaafad, waxaa weeye waa tobankaa dollar, tobankaa dollar bixi. Marka waxaan codsanaa tobankaa dollar in laga daayo, weliba dowladdu ay dowladda dhexe ay hawsha fiiriso, waxa weeye ay mataqaana ay soo farageliso.
Magac dheer Quduf. Hadal lama badiyaa ligi lamana bixiyo. Intii horaa tidhi hadalka nuxurkiisii waxaan ku kaabayaa dadku ummadda Ilaahay abuuray waa nin daarle iyo nin buush ku jira, waa nin candhameydle leh iyo nin bajaaj wata, waana wada wadaniyiin. Maasaaka waxaa halkaan isugu timid ama suuqa ka barooranaya. Anuu sarkaal buuskaa baan ahay, ka shaqeeya amniga, dhaqaalaha soo saara, dakhliga, nabadgelyada iyo ammaanka ka shaqeeya. Barabugaando iyo shoo bare uma jeedno. Cabashada iyo khayradhaanta dhacaysa ee Gorowa taalla saaka waxaa weeye waa danyartii wey, waa kii xaaba guran jiray oo la yidhi ma dhigi karidid suuqa, hadduusan suuqa dhiga xagee ku gadaya. Waa kii bajaas lahaa la yidhi ma mari karid waddada caalamigaa, oo la yidhi haddana haddii ay laba habrood qaaddo adduunkuba dhaqaala ma leh, saddex habrood maanta hadduu wareegaayo ma soo hoyin karo 50,000 oo Soomaaliya joogtaa la yidhi. Lacagta intaa leeg ay ka cabanayaan darawaliintu. Anu darawal miyahay bajaaj wada, laakiin mulkiilaheedaan ka mid ah. Waxaan ka mid ah u hadlayaa waa agoomihii buushlayda ahayd oo aabbahood dhintay oo dalka nabadgelyadiisa ku soo dhintay iyo bajaajtii agoonta loogu shaqayn jiray iyo wax la midka hooyooyinka sariiraha saaran. Ya duulaa waa duulaa, duuli waayana waa iska daaya, waa iska daayihii baan awal baanu ahayn. Iminkada waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa, cid kale u sheegi mayno, dowladda cusub. Waxaa lagu ducaysan jiray dowladdii guga soo socda hardidiisa nabadgelyo Ilaahu nagu sii, kan tegayna haraatidiisa Ilaahu naga dhaaf. Haraati baa saaka nagu dhacaysa, hardi malayn mayno. Waxaanu u sheegaynaa cabashada yar madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka. Waxa cagta nala dhacay oo nagu dhacaysa waxaa weeye waa haraati. Marka waxaa la yidhi shabeel baa ummad maray, markaasaa waxaa loo sheegtay arig mag weydiisay ninkii maqashiisa geel, maxay ahayd gabaygii ii sheega, ninkii geel maray oo haddana arig mag weydiisay, mahmahada hadalkaaga waa lagu mataalaabi. Cag baa nagu dhacday, uma tabar hayno. Waxaanu ku korinaa hooyooyin sirqaa oo sariirta ku ururay, waxaanu ku korin jiray agoomo, waxaanu ku korin jiray danyar. Balbalooyinka cagta la mariyey oo cagafta la mariyey waa kuwii agoomaha iyo danyar. Waanu ka hadlaynaa, dowladdaanu doonaynaa inay farageliso oo eegto oo say tahay u eegto. Waxaanu aragnaa arrinta saakana haysata haddaanu nahay bajaajli iyo buushley inay tahay kicin, kicin inay tahay iyo dadka in lagu rabo inay kacaan oo shoobar abuuraan. Ma abuurayno, dowladda waanu la shaqaynayna, waanu soo dhoweynayna, laakiin waxaanu doonaynaa waxaanu qaadi karro in naloo majareeyo. Waxaanu qaadi karro 16-ka qalad nagu ahaa, 16-ka qalad nagu ahaa. Difaaca dalkaanu jiraa annagu. Bajaajtaa waxaanu ka bixinnay naf iyo maal wixii aanu heli karin baanu ka bixinnay bajaasyada. Dowlad nooma gadin, mushaharka kama aanu heli jirin, ma aanu soo dhicin. Waxaanu ka gadnay wixii aanu hubo aanu lahayn. Guryahayagii baanu iibinay goortaanu ilmihii biil weynay, fii u weynay. Korontana lakama baxsho, biyana lakama baxsho, iskuulnaba lakama baxsho. Dowlad hoose musqulihii qurun baa qurmiyey, magaalada qurun baa lala mari waay. Waanu ka cabanaynaa oo waanu u sheegaynaa dowladda dhexaan u sheegaynaa, waa kicin, waa dad kicin, waa la dagaalan, shoo baraabuur weeye. Annagu shoo baraabuur mani. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub inay faragelin indha dheera Fiiro gaara u sheeg ay u yeelato, eegto danyarta guryahoodii la burburshay, waa agoomihii. Haddii kale hadda ha la ogaado, dalku waa baaba iyo burbur. Annaguna bajaasyada waa iska xeraynaynaa. Waxaa weeyaan annagu waxaanu u tagnay xiriiriyihii shacabka iyo maayarka. Wuxuuna yidhi waxaan idinku yeedhayaa guddoomiyihii. Markaanu ka soo dhaqaaqnana wiil buu naga soo dabadiray, wuxuu yidhi 5 saac. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa dhicisku inta laysaga dhiibayuu ka baktiya. Haddaba ma koran karno, carro yar yara baanu qadowga doonayna wax inaannu la beexaanno, cayaartuwanno, dantaaba nagu simi kar, naftuba naguma simi karno. Markaanu soo aadno xafiiska baa nala ka xirta, lacag keena un baanu aragnay.
Aan kugu celiyo. Lacagtan aad ka cabanaysaan, ma hubiseen in 10-kan doolar laydinka qaadi doono bil oo la idinka dhaafay lacagtii maalinlaha ahayd ee
Waanu hubinay. 18-kii bishii 12aad 2018 waxaa nala ka qaaday min $10 gawaarida. Wax la shan badan laydinku dhigaya, 3 bilood baa laydinka qaadaya. Ana bilaha 3 bilood baa lagu qaadaa. Inta lacagta 10,000 oo dollar maalinta ku baxa, waraadka intoo kale laga qaada. Bal bajaajtan saddexdin layidhaah oo 15-ka beriba ile xornimada haddii ay caafimaad tahay oo darawal ficni wato oo maalintaasoo dhan inay dadka waxaa mara oo dhibaatada geysta waa bajaajta. Maxaa sababay? Waxaa weeyaan waa waxa orday 5,000 baa laga doonayaa in nolol in laga soo saaro darawal iyo iyadii iyo maatadii lahayd in loo qaybiyo 5,000. Orodkaasaa sababay inay dadka jiidho oo ay ordigu eeyo. Maalin way waxaan u sheegnay ukaadi dawacaayar uma socoto. Waa arkay baanu nidhi dawacaayar u soconaysa. Maxaa ku kalifay? Gaaja ku kaliftay. Dhugdhugleedu waxay la ordaysaa oo gawaarida hoosdaysaa waa baahi, waa dhaqaale la'aan, waa dhaqaale la'aan. 18-kii bishii 12aad baa lala ka qaaday $10. Saakana waxaa la yidhi keena. Intee ka soo wareegtay? Bil baa ma aanan gaarin. Adduunku yoom, bil iyo sanad caalamku waa ku isticmaalaa. Annagu ma nihin dad bakhaara haysta oo dheyli laga qaado dheylida ma nihin, ma nihin. Canameelaha 12-ka bilood iyo lagula xisaabtamo ma nihin. Waxaa xuntaa baanu ha kufin, ha kufin baa la yidhahdaa magaceeda. Dadku bajaajta loo bixin ha kufin baanu u aqaano. Ya 40 bilood, 4 biloodii waa ujeedaa, waa maqlaysaan darawalintii wey. Anu difaacan ka jiidda hora.
Okay.
Marka waxaa weeyaan hadda ahaydaa ma naqaano. Nin baa wuxuu yidhi era soo martiyey intuu dab ifiyey. Waxaan adeer doonayaa intaa, waxaan doonayaa wax cad Ilaahay idinka keenay, annagana Alla nagu soo simin. Hadda ahaydaa lacagtaasu lacag annaga iyo dowladdan noo dhaxaysa 10-ka ahay oo luuq la geliya ahaydaana ma naqaan, laakiin bareerahayaga saakaanu dhimanay. Dowladdu ha ogaato.
Haddii laydinka dayn waayo lacagtan, muxuu yahay qorshihiina xiga?
Ha arshaa noo xigaa waanu iska xeraynaynaa. Hadda saanu gallo ma naqaan dadka annagu soo barayn mayno dalka yaga.